We the best.
Another one.
Tiiti Cade.
Always remember, it's Lion Order. Lion!
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ah Maxamed Xasan, YouTube ka daawanaysaan waa another one Tiiti Cade. Meel walbaa dunida ka joogtaan is walba muuqaalka idiin soo gaari doonaan niyad sameeye kalgacal ugu soo dhawaada. Waadna ku mahadsantihiin daawashada fiideodan soo geliya. Fadlan haddii aad ku cusubtaa ama ay ku taha booqashadaadii koowaad, waxaan kaa codsanayaa daawada inaad subscribe dhahdo channelka, gambaleelkana furato si ay kuu soo gaaraan muuqaaladii ugu dambeeyey. Videoga like saar, like-tuna muhiimay u tahay channelka sida caadadii dhaqankeedna. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaa rabaa inaan uga hadlo gabadhii Xafsa Queen ahayd ayaa soo cabatay, waxayna ka cawanaysaa dad mar walbo ka been abuura ayada nolosheeda. Xafsa muddooyinkan way xanuunsaneed siday ayaduba sheegtay. Waxaan leenahay Ilaahay caafiyo marka hore, dembi dhaafna Allah ugu dhigo. Ilan qofka muuminka waa xanuunsadaa, xanuunkaasna Ilaahay dembi dhaaf ayuu ugu dhigaa layiri. Marka sidaa darteed gabadha walaasheena marka hore xanuunkeeda dembi dhaaf Allah ugu dhigo. Marka xigta, video dareen leh oo meelo badan taabanaya ayay soo dhigtay barteeda YouTube-ka. Runtii markii aad leedahay qalbi bini'aadinimona videogaas wuu ku damqinayaa, sababtoo ah gabadhaasi waa ogeedeen waxay nolol wadaageen Rashka Boy oo ay kala tageen. Ummadduna Ilaahay ayaa isu baneeyey marna inay isguursadaan, marna ay kala tagaan. Haddii ay isfahmaanna ay isguursadaan, ay wada noolaadaan. Haddii la isfahmi waayena hadda la kala tago si jaanisyo kale uu qofkaasi uu u raadsado. Runtii ayaan dhaweed Rashka Boya guursaday maaho gabar la yirahda Asmo. Markii taas dhacday gabadhii waa laga been abuuray. Maseer Xafsa Kuwiina maseer la mantagtay, Xafsa Kuwiina maseer la wareertay, Xafsa Kuwiina maseer isbitaal loola cararay. Macnaha dadka waxay rabaan iska soo geliyeen. Marka runtii gabadha marka taasaa ku kaliftay runtii inay video soo duubto. TikToka iyo meel walbo ayaa lagu wareejinayay tiri. Marka waa idinku dhibsaday, heerkaasna gabadha in la gaarsiiyo waa laga fiicnaa. Marka afjooga maa loo adeegaa? Maya. Xafsaa runtii taagan, wax walbana ayada afkeeda nooga sheegi doonta haddii Allah awoodi loo ogolaado. Come on, Xafsa.
Ciwaanka ku soo aragteen guurkeyga, wallaahi waa xanuunsanaa horta kow. Haddeera cirbad ka imaaday, alxamdulilah, hadda waa ronay. Daraad oo dhan aan isbitaal ku jiray, biyihii wax baliyo, alxamdulilah, hadda waa fiicanay.
Runtii Xafsa waxay tiri sida titleka ama ciwaankii kusoo aragteenba, Xafsa miyaa guursatay? Runtii waxay tiri waa xanuunsanaa, haddaa cirbid ka imaaday oo laysoo duray, isbitaalaan ku jiray dhahda ayaantan, laakiin hadda alxamdulilah waan fiicanahay, waa reestay, haddee howl dhex joogtaa. Okay.
Soomaali saa u nahe ilaa waxaan ku hadalno waa laga fiican yahay. Waxa anaga jeclaysanaya ku hadlin ee wixii saxan ha ka hadalno. Wallaahi horta dadka maanta youtuberada ee 90% views raadis intay ku jiraan ayay wejigooda iska haleynaa.
Runtii gabadha waxay tiri wax kasto in lagu hadlo ma wanaagsan. Waa xaqiiq, waa run. Qofka inuu wax walba uu iskaga hadlo waa laga fiican yahay. Waxay tiri waxa keliyoo laga hadli karaa ayaa ah waxa saxda ah oo markaasi taagan, haddana xaqiiqda ah. Laakiin waxay dhahday dadkeena Soomaaliyeed, gaar ahaan youtuberada, waxaa u malaynaysaa ay dhahday in ayagoo views raadinaya ay wejiga iska haleynayaan. Horta viewskan wuu micno badan yahay. Runtii views hadda wuxuu noqday Soomaalida dhexdeeda cay, laakiin views waa faa'iido qofka uu asiga raadinayo inuu helo. Qof kasta oo Gmail samaysta oo aaladda YouTube-ka inuu ku isticmaalana u samaysta, micnaheedu waxay tahay inuu views raadis yahay, nooc walbaba ha ahaado, hadduu yahay kan ugu subscribe-ka badan Soomaalida dhexdeeda iyo kan ugu subscribe-ka yar Soomaalida dhexdeeda. Laakiin viewska ayaa waxaa loo kala qaadaa labo. Midna gar iyo gardaro aniga views iyo waxaan heli lahaa iyo cad ah, iyo mid viewska lagu raadinayo si qurux badan oo reactiono iyo riwaayado iyo macnaha xoogaa kaftan iyo challenge iyo qofka in aan lagu xadgudbin oon laga been abuurin. Hadda tusaale ahaan inaan soo qoro Xafsa Queen oo deg deg oo Xafsa Queen waa la guursaday, Nin hebel ayaa guursaday, meherkeeda hadduu ka dhacay magaalada Muqdisho. Waa qalad. Sababta waxay tahay gabadha ma la guursanin, meherkeeduna ma dhicin, magaalada Muqdisho kama dhicin. Haddana dadka waxaan usoo tabiyey inay xaaladaa jirto. Taas oo kale waa khalad views lagu raadinayo, ma saxsana, mana haboono runtii in qof Soomaaliyeed ama qof Islaama ama qof bini aadan lagu xadgudbo. Lama ogolo, mamnuuc waayo. Marka sidaa darteed viewska waa kan anagu raadino, waa midka ummadda dhan ay raadiyaan, laakiin asaa laba u kala baxo.
Abaay, adiga beenta sheegaysa maxaa lagaa siinaya intaad views ku raadsanaysid? Queen Xafsa miyay guursatay dhehaysid, way guursatay. Xitaa miyaad guursatay dadhileed wax bay ahaaneed. Adiga dhehaysid Queen Xafsa way guursatay, maxaa beenta ku watay? Ko wejigaad iska haleynaysaa.
Runtii Xafsa gabaray la hadlaysaa oo macnaha kasoo been abuuratay. Allahu aclam gabadhaasi hadda waxay tahay, ilan ayaduba ma magaceeda ma sheegayso oo toos ma taargadgareynayso oo ma dhehayso gabadhaas iyo gabadhaas iyo gabadhaas waaye, laakiin waxay leedahay maxaa been u sheegaysaa, maxaad si qaldan viewska ugu raadsanaysaa, maxaad macnaha waxaanan jirin meesha u keenaysaa. Marka sidaa darteed runtii way qaldan tahay qof kasta oo qof bini aadana ku xadgudbo, ama nin ha ahaado ama naag ahaado, lama ogolo in qofka shakhsiyaddiisa gaarkaa laga been abuuro.
Anigaa ku nacaayo. Saddex, dadka ku daawanaya ku nacaayo because beenaa u sheegaysaa. Waxaad caddeyn u helin inaad ka hadasho laga fiican yahay. Tan kale horta waxaa ay u dhibteen oo nafta igu keenteen qof rag haddii wax lasoo duubo hal marbo.
Okay, gabadha waxay kale ka cabanaysaa, waxay tiri runtii anigaa ku nacaayo, dadka ku daawanaya ku nacaayo, sababta ah beena u sheegaysaa. Laakiin Xafsa, dadkan ma nacayaan qofka beenta u sheegayo, way sii jeclaanayaan, sababtoo ah Soomaalida hadda waxaa keliya oo laga gado ayaaba beenta ah. Laakiin waxay tiri waxaa idinku sii nacay oo igu dhibteenay tiri, haddii tusaale ahaanay dhahday aan qof dhalinyaro ah ama wiil ama rag ama nin, sidaa doonto u fahan, af Soomaali waa micno badan yahay, haddii aan lasoo sameeya tiri challenge ama video lasoo duubo, ninkaasaaba leegu xiraya tiri. Jaceylkeeda cusub ee soo bandhigtay aa hore laga soo dhegsanaya dhahday. Marka taas naftirkeed waxay dhahday dhibaato aan qabo ayay qayb ka tahay.
Guriga qofkan Xafsaa maseertay, Xafsaa inta martay, maxaa walaale ani maxaa ka haystaa micnaha? Tan labaad, inaa meel soo fadhiisatid oo dhahdo Xafsaa qofkaas noloshiisa ka hadashay markii ugu horeysay, Xafsaa maseertay, Xafsaa qof u hambaliyay.
Runtii waa xaqiiq, waxba kama haysatid, xaashaa lilaahi, way ku maagaysaa qofkaasi, ama nin ha noqdo ama hana ahaato. Laakiin waa gabar walaashaa oo qatalyoonka meesha ka galay ama sidaas ayadoo naftirkeed ayay danta biday. Waxaa laga yaabaa inay ku qabin cadowtinimadaas, waxaa laga yaabaa inay sidaas dhan kuu necbeen, laakiin danta ay meesha ka gashay. Marka sidaa darteed waxaan ku leenahay Queen Xafsa, 1001 jeer annaga ayaa kaa raaligelinayn intaas.
Baa ani dhiigaa leeyahay, damiir daradaas adiga kugu jirto ani iguma jirto. I'm sorry, waa ka xumahay. Ma aqaan maanta saa u xanaaqsan, weligeyga waa xanaaqin. Aan usoo laabanay meesha taagnay.
Waxay dhahdaa anigu qof dhiig lahaan ahay, damiir daradaasna laguma oga. Macnaha Xafsaa soo hambaliyeesay ama Xafsaa arooskaasi tahniyad dirtay oo kale, sida Rashka iyo gabadha kale markay isguursadeen oo kale, waxaa la yidhi in Xafsa ay hambaliyeesay. Macnaha waxay dhahdaa anigu qof dhiig lahaan ahay, ma iga suurtoodo qof noloshiisa hore aniga aan ku jiray inaan hadda hambalyo u diro, sababtoo ah waxaan leeyahay dhahday dhiig qof, micnaha waxaan ahay tiri spirit leh sida Gennaro Gattuso oo kale. Runtii waxay dhahday sidaada oo kalena ma ihi, ibaro iga bara dadka. Marka Xafsa way cabatay runtii. Qofkana waxaa muhiima inaan lagu xadgudbin shakhsiyadiisa gaarka ah. Waxyaalaha cad oo macquulka ah qofka waa ka sheegi kartaa, laakiin wuxuu yahay waa ku tilmaami kartaa oo lagu og yahay, asiguna uu isku og yahay, laakiin wuxuusan ahayn mamnuuc waaye qofka inaad ka sheegto. Runtii Xafsa guulaan u rajeynayaa iyo mustaqbal wanaagsan, sababtoo ah Qof walba oo bini aadana wuu rajeynayaa inuu mustaqbal wanaagsan galo. Kii hore hadduu kasoo halaabay, mid ka wanaagsan ayaa u imaan doona. Marka waktiga mar walba waa isbedbedelaa. Qof walbo inta uu nool yahay jaanis uu haystaa. Marka inta aa nooshahay ha isdhiibin, wax bedel nolosha, wax uun ka bedel, guusha waa imaanaysaa. Tan iyo kulantideena dambe,